Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka 6da maalin jirsaday ee u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israel. Intiina la socotay, dagaalkan waxa uu soconayaa muddo ku siman 6 maalmood. Duqeymo iyo dagaallo toosa ayaana dhacaya. Xoogga Xamaas ayaa horaantii Sabtida ee toddobaadkan waxa ay duqeymo la beegsadeen magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah Israel. Tan iyo maalintaasi wixii ka dambeeyey, xaaladda aad ay u kacsanayd guud ahaan Bariga Dhexe ay xiisado siyaasadeed ka jireen. Caalamka ayaana si weyn loogu hadalhayay. Khasaaraha ilaa iyo hadda jira dhinaca Israel, dhimashadu waxa ay gaartay 1374 ruux, wax kor u dhaafaya, sida wasaaradda difaaca Israel ay sheegtay. Dhaawaca 3000 iyo wax la jira ayuu marayaa dhinaca Yahuudda. Sidoo kale xooga Falastiiniyiinta geeridooda waxaa ilaa hadda ay mareysaa 1200 oo ruux, waxaana jira tira dhaawaca oo intaasi ka badan oo dhinaca Falastiiniyiinta ah. Meelaha sida weyn looga dagaalamayo waxaa ka mid ah ama dagaalka adag uu ka soconayo Gaza. 4tii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Gaza waxaa ku socday duqeymo xoog leh oo ay Yahuuddu halkaasi ka geysanayeen. Gaza waa magaalo marka aad eegto xabsi kor ka furana. Waxaa halkaasi si buuxda gacanta ugu haya ama maamula nolosheeda caadiga sida korontada, biyaha iyo adeegyada kaleba Yahuudda. Waa ayna ka goosteen sahaydii. Waxay u sheegeen dadka inay ka baxaan magaalada. Halka meel ee keliya ee looga bixi karo Ghazana waa wadada Rafa la yidhaahdo. Iyadiina waxaa xirtay Masar, oo waxaa lagugu khasbayaa toddobaad ka hor markii aada baxayso inaad xogtaada soo gudbiso, taasoo wax suuragala aan ahayn. Iyadoo shacabkii ay ku sugan yihiin ayay duqeymo la dhacaysaa Israel. Waxaase cajiiba sida dalalka caalamku ay uga falceliyeen. Hadda oo aan idinla hadlayo, daqiiqado ka hor waxaa khadka taleefonka ku wada hadlay madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Suuriya Bashaar al Asad. Waxa ay markaasi khadka telefoonka wadahadalkan ay ku yeesheen ku booriyeen wadamada Islaamka in ay mowqifkooda taageeranimo ee Falastiin ay qaataan, sidii markaasi looga dulqaadi lahaa dhibaatada haysatana ay dalalka Islaamka ka shaqeeyaan, sida Ibrahim Ra'iisi iyo Bashaar al Asad ay ku wada hadleen. Qoraal laga soo xigtay wadahadaladooda waxaa laga soo xigtay dalalka Islaamka iyo Carabta iyo sidoo kale dhammaan dadka xorta ah ee adduunka ku nool waa inay gaaraan hal mowqif oo joojinaya dembiyada ka dhanka ah dadka dulman ee reer Falastiin. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Waxa uuna yidhi mar khadka teleefonka uu kula hadlayay dhigiisa Suuriya Bashaar al Asad. Jordan ayaa sidoo kale iyaduna baaq dirtay. Daqiiqadahan aan idinla hadlayno gudahooda, diyaaradaha Israel waxay culays xoog leh hadda sii saarayeen Gaza. Duqeymihii weli waa ay sii socdaan, magaaladu waa ay gubanaysaa. Dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka mowqifkooda kol horeba waa ay sii caddeeyeen. Waxa ay sheegeen in ay taageerayaan Israel. Xooga Xamaas iyo Falastiiniyiinta ayay ugu yeereen argagixiso. Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay garab u yihiin dadka reer Falastiin, dagaalkana ay qeyb ka yihiin, sida warar kol hore ay soo saareen ay sheegeen. Hase ahaatee Xisbullah ayaa iyada ugu horreysay oo duqeymo ka fulisay Tel Aviv, iyadoo oo duqeymahaasi ku dishay tiro Yahuuda. Caalamul Islaam ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo wadamo kale, weli mowqifkooda waa mid dhexdhexaadnimo ah sida muuqato. Sacuudi Carabiya waxaa hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay in wax kasta oo nabadda Bariga Dhexe xoojinaya ay iyagu qeyb ka yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee amiirka Qatar Sheekh Tamiim iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo khadka telefoon ku wada hadlay ayaa waxaa la sheegay in mowqif ah ay gaareen in dalalka Islaamka Jimcaha soo socda ee beriya ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo caalamka lagu tusinayo in reer Falastiin ay yihiin dulmanayaal. Tallaabo military in la qaado ayay sidoo kale ka wada hadleen. Hase ahaatee taasi weli saxaafadda uma soo tusin ama xogtaasi lama helin. Madaxweynaha Turkiga waxa uu ku adkeysanayaa in Yahuuddu dhul aysan lahayn xoog ku haysato, Falastiinna ay yihiin dulmanayaal caalamka oo dhan uu u jeedo, hase ahaatee ay iska indhatirayaan, sida uu sheegay Erdogan. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka mid yahay madaxda Islaamka ee meel adag ka istaagay dulmiga iyo sidoo kale gumaadka lagu hayo dadka reer Falastiin. Dhacdooyinka kale ee yaabka leh ee dagaalkan laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Anes Sabar, wiil lagu magacaabo oo ka yar da-da 2 sano, qoyskiisa isaga keliya ayaa ka badbaaday. Warbaahinta Aljaziira ayaa ciwaan uga dhigtay wiilkan "Alnaaji alwaxiid min caa'ilatihi", ninka keliya amaba qofka keliya ee ka badbaaday qoys idil ayaa lagu yihi. Saxaafadda Ayaana canugan yarka ah aada u hadal hayso. Qoyskiisa oo dhowr iyo toban qof ka koobnaa ayaa gebi ahaanba ku dhintay duqeymaha Gaza ka soconaya, waxaana keliya ka badbaaday wiilkaas ka yar da-da 2da sano oo dhibaatada soo gaadhay qoyskiisa isagoo Ilaahay ka badbaadiyey. Dhacdooyinka kale ee layaab kale waxaa ka mid ah isbitaal lagu magacaabo Al-Shifa. Waxaa ku sugnayd haweeney kalkaaliso ah. Kalkaalisadaasi iyada oo daweyneysa dad u badan caruur oo dhaawacyadoodu 240 kor ay u dhaafayaan, sida la xaqiijiyay ama Aljaziira loo sheegay, waxaa soo gaadhay iyada oo howsheeda ku geli jirta geerida ninkeeda. Si dareen leh ay u hadasha haweeneydaasi. Waxa ay sheegtay inay u adeegi doonto dadkeeda dhaawacyada qaba, ninkeedana uu shahiid yahay, Ilaahayna ay u weydiineyso in uu geeyo jannooyinkiisa mid ka mid ah. Dagaalkan oo aan waxba laysku reeban dalalka caalamka ka mid ah hadda waxaa ka socda dibadbaxyo, waxaana wadamada sida buuxda u taageerayo Falastiin ka mid ah dalka Mareykanka qudhiisa oo ay ka dhaceen dibadbaxyo. Inkastoo madaxweyne Joe Biden uu sheegay in Yuhuudda uu garab istaagsan yahay, haddana Mareykanka magaalada Georgia iyo meelo kale waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigeen dad careysan oo ay ku garab istaagayaan xooga reer Falastiin. Si guud marka aan uga hadalno dagaalka hadda, dhimashada Israel waxay ku dhowdahay 1400 oo ruux. Dhimashada dhinaca Falastiin waxa ay mareysaa 1200. Dhaawaca Falastiin 5000 ayuu kor u dhaafayaa. Sidoo kale dhaawaca Israel 3000 iyo wax dheer ayuu marayaa. Gaza shidaalkii waa uu ka go-ay, goobihii shidaalka ama kaalimihii shidaalka waa ay haawanayaan. Sidoo kale koronto male magaaladu, biyo kama jiro. Israel ayaa hore u goosatay. Halkii wadda ee ay mari lahaayeen dadkana waxaa xidhatay Masar oo iyadoo sheegtay inay ka fakarayso ammaanka waddankeeda. Xaalad cakirnaan ah ayaa maalinkii lixaad ka taagan Gaza. Guud ahaan wararka kasoo kordha dagaalkan iyo wixii uu socday inta isbedelo waxaan kugu soo gudbin doonaa saacadba saacadda xigta. Kaab Somaali TV, Muqdisho.